Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Mar bay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii Goobjoog oo aad toddobaadkiiba laba jeer kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkeena Goobjoog caawa waxaynu ku eegi doonaa laba qodob oo aan isleeyahay xiise badan ayay leeyihiin. Sanadkii 1994-kii bishii Noofembar 15-keedii dalka Somaliland waxaa ka dhacay dagaal foolxumadiisa ay dadku u bixiyeen dagaalkii Yacyacoodka. Dagaalkaasi kadib waxaa dadka ama dadka aqoon-yahanka ee shacbiga Somaliland ka mid ihi waxa ay sameeyeen dadaal ay dagaalkaasi kaga hortegayaan, waxaana la sameeyey ururo iyo dad iyagu isxilqaamay oo u dhaqdhaqaaqayay sidii nabad dalka loogu soo celin lahaa. Dadka aqoon-yahanka ee nabaddaasi goobjoogga u ahaa sidii loo soo celiyey waxaa ka mid ahaa Brofeser Xuseen Cabdilaahi Bulxan oo isagu ah aqoon-yahan u dhashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana dadaal badan geliyey dibudhiska iyo nabadeynta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka mid yahay dadkii iyagu juhdiga weyn geliyey sidii ay u iman lahayd nabad lagu wada noolaado oo shacbiga Somaliland ay horumar ku gaadhaan dalkooda oo ay horumariyaan.
1994-kii dagaalkii sokeeye bilaabmay. Horta intaa horteed waxaanu isbarannay 1992-kii, markaa uu loo diyaar garoobayo shirkan Boorama ayaa Muuse Bixi baan isbarannoo noogu yimi Washington noogu yimi. Allah yarxamu, walaalkii Daahir la odhan jiray ayaa ku geeriyooday. Marka arrinkaasaa nagu soo naxdantale nagu soo kordho, isagiina markaasuu noogu yimi aaskii iyo wixii, halkaasaanu isku baran. Markaa wuu ii sheegay isagu inuu ku jiro iyo asxaabtii 92 inay dee doonayaan mar kale la qabto. Kaa shirku waaba socday qorshihiisa inay keenaan Cigaal oo sir ahayd markaa oo ii sheegay moogta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inay keenaan. Allah ilaahu naxariistay. Anigu maa rumaysanta nin maqan oo odayo caynkaas ahoo waktigii ma garanaysaa siyaasaddii malaha kaba fadhiistay in la keeni karo oo adigu waa kuwa keenay. Marka Muuse halkaasaan horta markii hore ku saaxiibnay. Kadib anigoo Washington joogo, xafiisyadaydii wixii iska wataa, ayaa Maxamed madaxweynaha oo 94 markaa ma dhicin ayaa waraaqu qori jiray. Horta madaxweynuhu wuxuu Cajiiba, isagaa qoran jiray, isagoo keligiiba wuxuun wada yani ictiraafku wuxuu ku noqday shayga haa ugu muhiimsan.
Referendums.
Markaase dadkii kale, maxaan ku idhaha, ajnabigii wax ka dhegaystaana iska yaraadeen. Butros Qaali baa UN-ka joogay oo Soomaaliya iyo unity, maxaa midnimada iyo waxaa ku adkaa oo nin Masri ah. Markaa waraaqihii u socon waayeen ayuu Muuse ku yidhi, oo de markaa wasiirka daakhiligana wuu noqday, wuxuu ku yidhi: "Warne waxa jooga Bulxan la yidhaha oo halkaa iyo halkaa fadhiyo oo waraaqahan iyo waxaan wax ka garanaya qaybinayana ee u diray." Wuu ii soo diray. Marka xafiiskayga Washington ayaan markaa ka howlgallay oo waraaqaha uu soo diro ayaanu qaybin jiray ilaa Congresska iyo UN-ka. Waa Maraykanoo mar haddaad systemka taqaano. Waagaa waxaa jiray fax, wax faxkan wax lagu diro. Secretariatdan baan u dhiibaa waraaqaha, isku hagaaji, faxga ayay ku xidhaa, waxa Security Council ku jira iyo waxa ambassador ku jira iyo cidda aad doonayso unbaad nambaradii wixii gelinaysaa, waad ka hoyanaysaa. Habeen oo dhan buu bahalku mashiinku tufaya, uu qoraya. Halkaasaan horta madaxweynahaasna isku barannay, annagoo meel wanaagsan maraynaa. Marmarna madaxweynuhu ila soo hadlo, xaggee waxaas marayaan iyo halkan iyo wax ka qabtay iyo Ayaa dagaalkii sokeeye dhacay.
Waa tahay.
94, November 94.
Waa run. 15-kii November waa.
Ayaa dagaalkii dhacay. Naxdin weyn ayay nagu wada noqotay, ma ogta, iyo niyad jab.
Waan gartay.
Dadkii wada shaqaynayay ee intaa wada dadaalayay ayaa iyagii kala Kala shakiyey.
Kala shakiyey. Oo kala irdhoobay.
Kala irdhoobay. Anugu waxaan intaan halkaa iska dhigay waxaygii ayaa bishii Decemberna waan diyaar garoobayay, Januaryba waan joogay halka.
Waan gartay.
Muusoo dee markaa aan garanayay ayaan ugu horreeyey xaggii dowladda markaa timaado.
Sax Wey.
Wii kaxeeyo, markaasuu madaxweynaha ii geeyey.
Waan gartay.
Magacan Bulxan iyo ororodkayga wuxuu moodaya dee nin weyn oo
Waan gartay.
nin weyn oo da' weyn oo, maxaan ku idhahaa, lafa weyn oo ya Haasuu markaasuu yidhi, makanaa Bulxan saa madaxweyne malaha maqnaashahaygan ku wanaagsanaa.
Cimlaaq weyn ah. Haye.
Adugu odaygii isbaranay, wada qadaynay, wada casuumay waaye. Markaasuu yidhi, haye, maxaad u socotaa? Waxaan u socdaa, madaxweyne, waa kan dagaal dhacay, guurtida iyaan idinku halaynayna iyo dee dadkiinaas inaad xalisaan. Xalismi weyda, waxay khilaafkii xalismi waaye.
Waan gartay.
Fikrad baan la soo safray oo ah idinkii haddaad xalliyi weyde, xallin kari weydeen, inaan soo ururiyo aqoon-yahanka Somaliland ee arrimahan ka damqanaya si iyagu ay u abaabulaan nabadayn cusub ayaan doonayaa.
Very good. Waan gartay.
Markaa dee bal taas waxay tartaba inaan isku dayo ayaan jecelahay.
Waaye.
Wuxuu yidhi, bal aniga ilama aha inay shaqaynaysee, wakti baad iskaga luminaysaa, dee dadkii dalka joogayba ayaaban xal keenine, qaar dibad ka yimi maxay qabanayaan?
Ayaan ogahay. Waan gartay. Nin
Ya marka Ha, diaspora maxay qabanayaan?
Oo diaspora. Awar.
Markaasaa waxaan idhi, dee madaxweyne, kolley waajibku waana saaran yahay haddii aanu daba joognayo gudahaan joognay, dee inaan ku daynaa ma xumee.
Waan ku dayay.
Yaa ii fasax. Waayahay buu yidhi. Horta may, wuxuu yidhi, waa miyaad yar joogaysaayo? Ha, adugu wiig kadib ayuu ii yeedhayo. Muuse iyo Muuse Biixooba madaxweynaha maanta ah, Cabdiraxmaan Aw Cali, maxaan ku dhahaa, Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Sheekh Ibraahim, ilaah u naxariistee.
Maxamuud Aadan. Sheekh Yuusuf. Sheekh Ibrahim, Sheekh Yuusuf, Sheekh
Intaasaa joogto. Markaasuu ayuu yidhi, bal hadda odayaashan uga warran fikraddan aad wadato, isagoo yar qoslaaya. Markaasaan warramay anigoo dee si daacada u hadlaya.
Aad iyo aad.
Raggii meesha joogay dee nin waliba afkaartiisa wuu soo tuurtay.
Waan gartay.
Annagoo ku celceliyey, aakhirkii buu Sheekh Ibraahim yidhi, markaa isma naqaano Sheekh Ibraahim.
Waan gartay.
Yaa.
Isma garanaysaan.
Isma garanayo.
Waan gartay.
Markaasuu yidhi Sheekh Ibraahim, Bulxan, waxaan maqlay inaad dadka waalan daweysee, mana daweynaysaa?
Waan gartay. Waan gartay.
Marka aniguna nin Maraykan dee kusoo koray oo iska joogay oo adduunyadan ka maqnaa, si aad barri iyo wakhtigiisa maan aragba oo dee dibaddan ka joogay.
Aad yaan ahaa. Waan gartay.
Iyo wanjalaadan iyo waxaan iyo anigu Ma Anna kaftankii baan iska qaato.
Nin la socday. Waan gartay.
Waxaan idhi, dee sheekh, waa runa, waan ka shaqeeya waxaase dadka aan la shaqeeyo ama waalid iyo walaal baa keena ama askar baa keenta, cidida soo qabata haddii la helo.
Waa la idin daweynaya.
Soo maad garan.
Waan gartay.
Calaa kulli xaal, mar dambaan ogaanay waxa iga gaadhay waxyaabaha kelmadaha caynkaasa oo aan, maxaan ku yidhaha, wax fahamsanayn oo kolba is urursaday Ayaa igu soo baxay mar dambe.
Waan gartay. Ayaa igu soo baxay. Waa gartay. Haye.
Calaa kulli xaal, adigu madaxweynihii wuxuu igu yidhi, dee waayi, haddaad doonayso ku dhaqaaji, waqti inaad iska lumiso. Tii baan kaga baxay halka.
Waan gartay.
Waxaan tegay Addis Ababa.
Waan gartay.
Ilaa u naxariistay Cabdimajiid Xuseen oo wasiira oo niman hagaag u garanayo, ixtiraam badanna aanu haya, annana noo ahaa ninkii nin naga weynoo model noo ahaa.
Ayaa joogay. Aad iyo aad. Sax wey.
Yaa waanu ku dayano. Ayaan u tago, markaasaan ku yidhi, arrinkaasaa jira, dee waxaan jecelahay inaad wax nala qabato.
Waa tahay.
Maxaan idinla qaban karaa? Waxaad nala qaban kartaa Dadkaa haddaan soo ururiyo, dee waxaanu u baahannahay meel aanu ku yar nagaano, aanu isugu keenno. Itoobiyana meesha ugu wanaagsanaan arkayaa, viisuhuna wuu adkaa waktigaa dadka, maxaan ku idhahaa, la siinayo. Dee markaa horta toba horreysa dowladda Etoobiya ina tiraa u dabciya oo viisaha la siiyo ayaan jecelahay. Laba, dadkaa haddii aan helo, dee tigidh unbay iska bixin karaane, cunto iyo meel hooy iyo lama odhan karo iska bixiya. Markaa dee waa tan dowladda Itoobiyana ay leedahay hudheel iyo waxa caynkaase meel aanu degno oo noo soo qaata. Ilaa u naxariistee, wuxuu markiiba wuxuu yidhi: "Waayahe, waa arrin wanaagsane, Britain Meles Zenawi arkayaa, habeen dambe ayaad aniga go'aan iga helaysaa." Habeen dambadii baan ku soo noqday. Wuxuu yidhi: "Ku dhaqaaji, viisahana waa laydiin dabcinayaa, meel ay noqotoba Yurubta iyo Maraykan iyo ha noqoto, hudheelna waa laydin siinayaa iyo meel." Iyo ta saddexaad een dalbaday waxay ahayd qayb annaga naga mida marka aanu halkan nimaadno sidaan wax u eegayo, qayb waxay tegaysaa xaggan iyo Hargeysa oo xukuumadda iyay la hadlaysaa, qaybna xaggii, ma garanaysaa, Gaashaamo, maxaan ku idhaha, Kama Bokor, all the way interiorkay gelayaan. Markaa nabadgelyada intaa Etoobiya ay marayaan ayaanu u baahannahay wax dee, maxaan ku idhahaa, nabadoodii iyo xasiloonintoodiiba suga.
Wuu idinla qaatay?
Una la qaatay. Saddexdaba wuxuu yidhi: "Ku dhaqaaji, waanu samaynaynaa." Sidii baan ku tegey. Waxaan la kulmay bilowgiiba London markaan tegey shir, maxaan ku idhaahaa, ay yidhaaheen Somaliland intellectuals ayaa shiraya Londono. Waxbana dee bis halkanaabad fursad helaysaayo. Programkii markaan eegay, waxa ku yaalaba wax Somaliland ka socda iyo dagaaladanba kama hadlayaan.
Waan gartay.
Totally foreign policy, arrimaha khaarijiga ee dowladdii Siyaad Barre iyo taariikhda, maxaan ku idhaahaa, baarlamankii waagii Ingiriisku ina haystay sidii loo qaybsaday oo Cabdirasaaq Caqli iyo tiim caynkaasi ka sheekeynaya ayaan ugu tegey. Halkiiba Waa Somaliland intellectual.
Somaliland intellectuals. Waan gartay.
Wax allaaliyaalo wax ku saabsanba wax dalkanaan ka imi Dagaalada socdaa ma jiro.
Ma jiro.
Mar dambaan fahmaya sababtee.
Waan gartay.
Halkii baan ka kacay. War yaadheen, war waa idin sidee, waa maxaa waxaanad iskeenteen? Dagaal baa ka socda, dadkeennii baa dhimanaya, xabad baa dhacaysa oo wax laga hadlaya ma jiro.
Idna quruur laga soo baxay.
Salli caleh.
Waan gartay.
Show waxaan iyagaaba u kasay oo yidhi haddii ay nagu furanto innagaa isdilayna.
Waan gartay. Yani in runta lagu wada hadla.
In lagu wadaa laga baqayaa. Mar muddo kadib baa la soo degay, waa layga dhegaystay arrinkiibaa, wixii ajandihii yaroo kooban baa laga hadlay, laakiin waxaa loo jeestay sidii anigu markaa aan leeyahay dhibaatadaasaa jirta, dalkii baan ka imi, madaxweynihii iyo waan soo arkay, arrinkaana Etoobiya waan ka soo diyaariyey, dee waxaan u baahannahay volunteers. Aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey tiimkii halkaa joogay. Runtii way qaateen idhihii, waxaana yidhaaheen waanu is abaabulaynaa. Oo dee waxaa ka mid ahaa Professor Saleebaan Derer oo jooga iminka Camuud.
Sax weeye.
Camuud ha. Waxaa ka mid ahaa Faysal Cali Waraabe, waxaa ka mid ahaa Xasan Meygaag Samatar.
Sax, waa markii qoladii samaysay Somaliland Forum.
Waa taa dee, taa weeye. Iyagu forumkii Ingiriis waxa iyagu European organiza ayay ahay, Europeankii wixii isaga yimi. Marka qaybtaasaa horta markii ugu horreysayba aan helay.
Qodobka labaad ee barnaamijkeena Goobjoog waxa aan ku eegi doonaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa soo maray lacago door ah oo ay dadku wax ku kala iibsan jireen. Lacagahaasi waxa ay ahaayeen lacago markii hore magacyo kale lahaa iyo lacagta shilinka oo iyadu markii dambe, markii xorriyadda la qaatay 1960kii la sameeyey. Lacagta shilinkuna waxa ay door muhiima ka qaadatay sidii shacbiga ama dadka Soomaalidu ay u isticmaali lahaayeen lacagay iyagu leeyihiin. Lacagtaasi haddaba shilinka iyo lacagihii ka horreeyey waxaa inooga warrami doona oo goobjoog u ahaa muddooyinkii la isticmaalayey Maxamed Xasan Cali Weji oo ah rugcadaad dhinaca saxaafadda ah, islamarkaana ka mid ah dadka aqoon-yahanka ah ee Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wax badan baa jira caalamka maanta aynu joogno aanaan rajaynayn da'daydu inaanu goobjoog u ahaano. Waxaad moodaa degdega taariikhdu in hadda uu aada u ordayo, oo wixii 100-ka sannood ma 200 sannood isku bedeli jiray caalamka berigii hore ay maanta 10 sannood, 5 sannood, 6 sannood waxay isbedelayaan. Aad qaarkood arkaysa bilo isbedelo weyn oo dhacaya, hadday tahay dhinaca horumarka, hadday tahay dibudhaca, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay technologyga. Waxaad moodaa hadda xawliga uu ku socdaa inuu yahay mid aada u dheeraynaya. Dadka qaar waxay u qaadanayaan markaa qofka warramaya inuu muddo dheer jiray. Muddo dheer ma aha, speedka ama xawliga dadku ku socday ayaa degdeg ahaa. Haddaan tusaale ku siiyo, aan ka soo qaadno hadda arrintan aan ka hadlayno, waynu eegno waxyaabaha qosolka lahaa. Ismaan lahayn habeen noloshayda soo maro anigu aan goobjoog ka ahaa in arrinta laysku haystay siday maanta tahay bay noqonaysaa. Maanta aqal kasta oo dadka ku nool Geeska Afrika ee af Soomaaliga ku hadla, meeshay doonaanba ha deganaadeen, qofaan dollar garanay ma jiro. Dollar ilmaha laba jirkii lacag kaleba ma yaqaan. Waxaa laga sheekeynaya intaasoo boqoloo kun oo dollar baa hebel haystaa, intaasoo milyan buu haystaa, maanta intaasoo dollar baan sarriftay. Haddaad meelaha wax lagu kala iibsanaya gashana, meheradaha ilaa bacadlayaasha, huudhaydlayaasha, xitaa cid aan doolarkaa raydkiisa la soconi ma jirto. Shaarkaad baayacdo waxaa lagu leeyahay waa intaasoo dollar. Lacagta dalka ka socotaba cidima hadalayso. Waxa wax lagaaga iibinaya, wax lagu kala iibsanaya ilaa caanalideedna waxa weeyaan doolarka.
Dollar,
Ismaan lahayn xaaladda saa noqon doonta iyo dadka waddankaaga ayaa hadda halkaa gaari doona. Haddaynu dib u yara eegno intaan wax arrintan goobjoogka kaa soo qaadin, Somaliland gaar ahaan waa dalkeenu waxaa soo maray saddex lacagayo oo taariikhdeeda ku jira. Lacagta koowaad waxayd rubadii oo loo yaqiinay Indian money. Waa markii boqortooyada Ingiriiska halkan ay joogtuun bay ahayd oo ilaa Indiya ilaa ka shisheeyadu ay xukuntay. Marka inagoo quran maahe, wixii Asia iyo Africa iyo East Africa oo dhan baa Lacagtaasaa ka wada socotay.
Intii Ingiriisku xukumi jiray. Waan gartay.
Indian moneygaasaad halkaa intaad kala baxdo rubadda ayaad ilaa Indiya ilaa Ingiriiska la tegeysa. Marka lacagadoo kalaba baahnaydba ma jirin, waayo ilaa South Africa Ingiriiska xukumay, meel walba isaga xukumay. Marka waxaagaas la soconayso markii ahayd boqortooyadan qoraxda ka dhicin.
Marka rubi baa la isticmaalayay.
Oo rubadda waa tan Indiya ilaa maanta rubadda iyadoo haysata. Lacagtaa Indiya ayuunbaa berigaa gumaysigu ama Ingiriisku uu halkan keenay oo East Africa iyo dee Asia iyo meelba ka socotay. Martaase 50-meeyadii inay ahayd, 54-tii, 56 meelaha, haddaanay 56-dii ahayn, ayaa lacagtaa la bedelay. Waxaa lagu bedelay lacag la odhan jiray East African money.
Waan gartay.
East African money oo iyana ku socotay East Africa oo dhan, oo shilinkaa aad Hargeysa ku haysato ayuunbaad ku tegaysay Nairobi, ku tegaysay Tanzania, ku tegaysay Uganda, intaa East Africa oo dhan shilinkaasa ka wada socday.
East African moneygu markaa wuxuu ahaa lacagta shilinka.
Lacagtaa shilinka, Somali shilling.
Waan gartay.
Somali shilling.
Kenyan shilling.
Waxaana ka bilaabmaysay oo ahayd shilinku 10 gan buu ahaa. Dabeedna waxaa jiray sumuni, shilinkaa laba kala baxayo, sumuni iyo shilin buu ahaa.
Shilinkaa u qaybsamayey laba sumuni.
Laba sumuni, 10 gambana usii kala baxay.
Oo shan gamba ah, sumunigiiba shan gamba.
Gambaduna waxbay goynaysay dee. Lacagtuna helisteedu way adkayd. Waxaa jira xitaa beysteen.
Sax, oo laba gamba ah.
Oo maya, waxaa 10 beysteen bay gambadu.
Gamba 10 bestiin bay.
10 beysteen.
Sax wey, caanteyn baa laba gamba ahaa.
Marka lacagtaasi waxay lacagta adag waan la heli karayno markaa ciriiriya. Walaaqahana waxay ahayd un 5 shilin, 10 shilin, 5 shilin, 10 shilin iyo geni 20 shilin.
20 shilin.
Iyo 100 shilin.
Iyo 100 shilin, sax.
Meherada aad soo gasho ee aad 10 shilin soo saarto wuu xanaaqay ninka maqalka fadhiya.
Waa gartay.
Wuxuu ku odhan jiray inaad wax bixiso kumaa talagelini, soo sarrifoo noo keen.
Waan gartay.
10-kaas sarrifkeeda lagama helinba.
Waan gartay.
20 kuna kaba sii daran.
Waan gartay.
100 ninka soo saarana de waa nin markaa baanu waa baanu ah. 100 madow buu ninkaasi haystaa. Waxay ahayd Lacag aad bagatay.
Lacag aad u badan.
Sarifka doolarku markaa Ingiriisku markuu joogay labada shilin iyo wuxuu ku wareegi jiray 2 shilin iyo shan iyo sideed gambe waxaa markii dambena
La isku sarrifayo doolarka iyo shilinka.
Ilaa lixdamiyeyna wuxuu ahaa 2 shilin iyo wuxuu ahaa 2 shilin iyo 4 kun marka.
2 shilin iyo afar.
40 senti Ayuu ahaa.
40 senti.
Oo labada doolar waxaa la halka doolar cidina maba aqoonba.
Waa gartay.
Cid taqiinna ma lahayn ama wax ku iibsanaysaaba ma jirin.
Waa gartay.
Baahida dadkuna way koobnayd oo waxaan la yidhaho awoodda qofka wax iibsanaya ee dhaqaalaha way iska koobnayd oo qof dakhli badanba ma lahayn.
Waa gartay. Muu helin. Waa gartay.
Duruufuhuna way adkaayeen oo runtii dee hadda tijaaradan badan iyo xoolahan badan iyo waxaan ma jirin.
Waa gartay.
Carruurta qaar baa markaan u sheekeynaya hadda ku idhaa dadku macruuf bay ahaan, waa la is wada yiqiin.
Waa gartay.
Waayo waxyaabaha lagu garan jiray waxaa ka mid ahaa dee intaasuu geshay in ka badan mabuu lahayn.
Waa gartay.
Hadduu saqraa habeenkaa soo horbaxo Waad garan jirtay, waa hebel baa soo socon, waa shaarkaa yara idaacada ama kaa barbarta leh ayuu sidan jiray.
mid baa lagu yaqiin. Waa gartay.
Haddana ka dhabarka lagu sido dharkiisa maalin gooniyaa loo maydhaya.
Waa gartay.
Waad la socotaa. Waxaa kaloo ay ahayd marka qof maalintaa laga waayo makhaayadaha iyo meheradaha iyo oo ragga khaasatan waxaa lu hebel waa kan maqane maanta ma dharkii baa loo soo maydhaya.
Waa gartay.
Waa dee intaasu gashiye in kale ma haysanin.
Waa gartay. Haye.
Haddaan weliba kuu sii dhaadhaco, maanta marka meheradaha ama meelaha kale qofka la aamini waayo, wuxuu dhigaa moobilkiisa oo moobilkaa dee kaasha.
Waa run. Waa run.
Moobilada qaar baa $600 waxaa maraya.
Waa run.
Markaa moobilkuu rahmaa.
Waa run.
Marka wax loo qabsado berigaa wuxuu rahmi jiray ninku ma taqaan go'iisa.
Waan gartay. Halka ku haysto.
Hadduu qado cuno oo aanu lacag haysan, go u dhigi jiray.
Waan gartay.
Waayo go-an waa la og yahay inaanu caawa ka maqnaanayn.
Waa gartay.
Waayo waa gugashiisii, bustihiisii, sariirtiisii, maanta caawa ku seexanaya dalka.
Waa gartay.
Marka waxaa loo hebel wadaa cusub hayee maanta qadaday noo qaad. Go'aasuu dhigi jiray meherada.
Waan gartay.
Dadku dadka noocaasa ayay ahaayeen. Xitaa xanuunada badani ma jirin. Oo hadda xanuunada badan cuntadan dee keenaysaa badani ma jirin. Macaankan iyo maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa, sonkorta, maxaa la yidhahdaa, dhiig karka iyo waxaan xanuunada ladnaanta.
Waan gartay.
Waxaa badnaan jiray berigaa xanuunada caydha, Ilaahay nagu soo celiyey.
Waan gartay.
Oo kale TB-da iyo kaneecada iyo waxaasaa jiri jiray, laakiin lama aqoontana.
Waan gartay.
Haddaynu soo noqono markaa tobigeenni, ismaan lahayn sheeko berigaa ay soo martay anigu aan goobjoog ka ahaa maanta sinay isu bedelaysaa.
Waan gartay.
66-kii magaalada Berbera ayaan macallin ahaa, anoo macallina oo cashaynaya ayaa makhaayada ugu wanaagsan markaa ahayd nin ajanabi ah, Suudaniya oo dadkan maraakiibta la socday ahaa ayaa meel agteeda ku cashaynayay.
Waan gartay. Waan gartay.
Ninkii markuu cashadii cunay ee uu dhammaystay, wiiga hortay buu yimi meesha uu faraxashay, ayaa isagii wadaadkii hodheelka lahaa Ina Kaarsha, makhaayadda Ina Kaarshaa la odhan jiray, ayaa ay murmeen.
Maqaaxida lahaa. Waata.
Way murmeen, way murmeen. Ninkii wuxuu ku yidhi
Waa hilaadihii sanadihii 1966-kii.
66-kii. Waxay ku murmeen lacag baa laisku qabsaday.
Waan gartay.
Lacagta cashada. Marka odaygii baa yeelay, Allah yarxamo, wili waa bal ninkan waxaanu ii dhibay eeg. Waan eegay amba maan garanayn.
Waan gartay.
Waxaan arkay US$100.
Waan gartay.
Waxaan ku weli waa ma tuurisan arkaanba.
Waan gartay.
Waa $100 baan oo Maraykan ah.
Waay. Waan gartay.
Waa $100 garan mayna, ninka cashadayda naga sii buu anaga.
Waan gartay.
Cashadaydii Naga sii.
Naga sii.
Ninkii baan la hadlo, ninkii Carabi iyo Ingiriis yar buu yaqiin. Waxaan ku yidhi lacagtan lagaa qaadan maaye, lacagtii ma haysataa dalka ee Soomaali shilling?
Waan gartay.
Mee ma haysta buu. Anaa damiintay.
Waan gartay.
Berigaa shaqaaluhu dheelada waxa ka cuni jirno bugta lagu qori jiro, anaa aniga igu qorbaan.
Waan gartay. Cashadiisii.
Marka $100kii hadda ninkii haystay waa la aamini waayey.
Waan gartay.
Xitaa inuu haysto ma ogol xaajigu markaa.
Waan gartay. Dembi baa noqonaysaa, dowladda ku qabsanaysaa haddii lagu arko.
Haa, dee lamana aqoon ba.
Waa gartay.
Waxaan laguma falinba.
Waan gartay.
Ma kula tahay wadaadkiisi ahaa isagoo sarrifle uu dhintaa, la yarxame?
Waan gartay. Cajiib.
Isagoo halkayna boota runtiisa doolarka ku sarrifa ayaa tii Alla u timi.
Ayuu Waan gartay.
Anigu xitaa waan xusuusiyey.
Waan gartay.
Oo ku warnagaas waxa ma xusatee maanta doolarkiisaas uu rasaysay.
Waan gartay.
Ninkii markaan fadhiistay buu iga dabiyey Suudaaniga.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi waxaad yeelaysaa inta inaan magaalada galaan rabaa, dana kalaan leeyahay, caawa meelaan ka sarrifto boqolkan gee.
Waa Ii sheeg.
Mase xaggaan ku geeya? Markuu iga hadhi waayey ayaa nin isla dhinto oo Bakistaani ah oo loo jeeda Nuur Abaqariish ayaan dukaankiisii markaa xidhayoo galla.
Waan gartay.
Waxaan ku yidhi lacagtan noo sarrif.
Waa.
Nuur wuu garanayay isagu, waa eegay, wuxuu waa Maraykan, laakiin dee aanu qaadan maayo.
Waan gartay.
Shuqul kuma lihi.
Way.
Adaan 100 shilin ku amaahinayaa, waa 204 shiline, waa laba boqol iyo afar shiline, aroorta adigu ii keen boqolkayga shilin.
iyo afar Waat.
Ninkii 100kii shilin baa siiyey, boqolkii anaa hayay markaa.
Waan gartay.
Subxaan baan ku ballanay, baankaa ka soo sarrifay, isagaa ka soo sarrifay.
Waat.
Markuu sarrifan boqolka reebay.
Waan gartay.
Baysmaan lahayn maanta sidaasaa doolarka imanaya.
Waan gartay.
Habeenkaana cashu goyn waaye.
Waan gartay.
Caawana ilmaha gujirka haddaad saa tagto waa doolar boodhaya ku boodaya.
Waa run.
Xaaladaha adduunka oo dhan ayaa sidaa isuda bedelaya. Haddaad eegto jaarkeena, haddaad eegto dalalka shisheeyaa, haddaad eegto waxoo dhan waxay ku socdaan xawli aad yaabayso oo koriimada iyo dhaqaalaha.
Isbeddel degdega, waa run. Aad iyo aad. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii Goobjoog Caawa intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Dhinaca farsamada waxaa inoo farsamaynayay Cabdiraxmaan Saleebaan, sawir qaadista iyo kamaradana waxaa inoo joogay Guuleed Maxamed. Waxaa barnaamijka halkan ka soo jeedinayay aniga oo ah Badri Maxamed Xasan. Dhammaantayo waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado.